Isagoo aan dagaal la dagaalin oo af ka cayin oo adin ka cayin oo meel wax kala dagaalin buu haddana barida dhulka ugu dhuftay. Waxaan leenahay madaxna mudane madaxweyne, guuleyso Cabdiqaadir Axmed Cali, ninka keliya oo harti matali kara, Daarood matali kara, siyaasiga ah, jookarka siyaasadda ah, guuleysaa leenahay. Inaadeer macaan, inaadeer horey ugu soco, guul guyo gobonimo.
Isagana adeer, waad mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynaynaa boqorka siyaasadda, harti hartiga la sheego, ninka ku hogaamiya. Soo bax boqorkayga, soo bax boqorka siyaasadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad bay
Ku baasha laandheere, laandheere dhalay.
Ayna ku buuqeen dee, wixii buuq iyo alalaas lagama qaybgeli karo.
Inaan la caytanay rabaa, annago cay ma rabno.
Aad iyo aad waa iska sugaynay inaanay waxa weeye macno badan aysan jirin oo hadalkoodu iska waxa weeye, anuu hadalladooda waa qiimeeyey oo waxaan ku qiimeeyey dumarku markay masayraan, laba masayr baa kala jira. Midna waa masayr waxa weeye colaada oo ay islaantu ay gaadho heer ay waxa weeye ninka inta biyo u karkariso ay saliid ay ku shubto, oo aan xis iyo madax lahayn oo aan ka fiirsasho lahayn oo dee waaliya, iyo masayr waxa weeye jacayl oo ninka waxa weeye kama daba hadho, xaggee maray, xaggee buu jiraa, xaggee telefoonkiisa yuu wacay, yaa la sheekaystay, maxaa baarafuunkee soo waxa weeye soo marsaday, body languagekiisu see yahay, waxaasay waxa weeye bay ka daba warwareegtaa. Mid waxa weeye waqooyi bari maamulka markii la asaasay, masayrkii nacaybka ahaa baa Deni iyo xulufadiisa u galay. Qar walbana waxa weeye waa kala dhacay, waana madax dhulla dhac weeye. Marka wax laga qeybay iyo kooxdiis hadda hadaladii baa ka dhumaya. Wiil waxa weeye gabar Maraykanka wax ka ah iyo wiil Maraykanka wax ka ah oo dowlad kaleeta wax ku leeyahay mashaariic baa waxa weeye noo keenay. World Bank oo waxa weeye adduunka bangigiisi ahna waxay leeyihiin waxaanu ka nahay madaxweynehan ka nahay, oo waxyaalaha dhibaatooyinka waxa weeye keenay weeye. Masayr kaleetoo jacaylana waxay u qaadeen ninkii la dhaho beeshii Isaaq ee Cir. Labadaa masayroo waxa weeye isherdiyaya baa jira. Labada masayrna waa laba masayroo waaliya. Marka lama dhexgeli karo. Marka dadka noocaas oo kaleeto waa la iska ignore gareeyaa, waxyaalaha faa'iidada oo yimina waa la bogaadiyaa. Marka anu hadalladooda intaasaan ku ignore garaynaya, waana bogaadinaynaa waxa weeye madaxweyne Firdhiye iyo waxa weeye World Bankiga, deeqaha waxa weeye caalamiga ah oo gobolka Sanaag, oo weliba Jamaal ninka la dhaho aqoonyahanka wasiir inuu yahaa moodaya haddee wasiirka qorsheynta mayaa Soomaaliya, I don't know. Kolle maalin dhaweyd waxa weye waa maqlaya isagoo wasiir laga dhigay.
Adu fiiri fiiri, inaad darow.
Awoowe, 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 muudka gal.
No, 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 no.
Ilaa moodka gal waa lidimaya.
Awoowe Muuse, awoowe Muuse, adiga waxaa kuu fiican inaad commentiga iskaga caytanto, please, intaa soo fuulin, sababtoo meesha haddaad soo fuushi dadka halaynaysaa.
Maya, fiiri, waxaan rabaa Xasan Sheikh oo Hawiye ah, fiiri.
Anaga buuq ma rabnaya.
Hadda moodka naga gal.
Muusow, haddaa caytanto waa lagu tuurayaa.
Haa, bes waaye, hoosaan geeyay adeer, commentiga naga soo cay, ku soco madaxweyne.
Waa kaas, waa masayrkii weeye. Hataa qof baa hadlaya, ixtiraam male, waxba male, waa la iska hadlaya un. Waa Deni iyo xulufadiisa, caqli iyo garasho iyo cilmi midna toonna waxa way kuma sugaynayn. Marka waxaan leenahay annagu waan hambalyaynaynaa Firdhiye iyo ninka la dhaho Professor Jamaal. Hawsha waxa weeye ay soo dhirindhiriyeen oo soo korodhay oo deeqaha waxa weye caalamiga gobolka Sool waxa weeye loo fasaxay iyagoo magaca waxa weeye waqooyi bari maamulkii waxa weeye wada dhisteen ku soo baxay. Waxaan leenahay hambalyaanu leenahay. Waxqabadka gobolka Sanaagna horeyna waxa wax uga qaban jiray ninka la dhaho Jamaal. Jamaalna waxa weeye inuu la shaqeeyey madaxweynihiisa Firdhiye, waana waxa weeye wuuna ballan qaaday horay, haddeerna waxa weeye wuu kasoo dhalaalay. La shaqaynta waxa weeye World Bank iyo African waxa weeye African Bankiga iyo waxa weeye United Nationka iyo hay'adaha waxa weeye deeqaha caalamiga bixiya. In badan African Union wuu la soo shaqeeyey, aad buuna wuxuu ahaa lambarkow ragga waxa weeye Soomaaliyeed oo uu waxa weeye faradhudhuban. Inuu marka intaa iyo in ka badanba waxa weye keenayo oo horey baa loo ogaa. Haddana waxa weye waa hordhici weeye. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, waanu bogaadinaynaa. Denina waxaan leenahay, Deniyow, meel aan waxba kaa gelin, aadan xakumin, sharciyad waxa weeye aadan u haysan, masayrka waxa weeye isku qaadka ah oo dhowr iyo dhowr wiiloo waxa weeye qaadka waxa weeye aad u qaaday ay ku xambaarayaan oo lacagta yartaa waxa weeye ay Interestigoodu yahay macno badan iyo bulsho waxa weeye lagu xakumo maaha. Sharciyadda waxa weeye gobolkaana waa Waqooyi Bari. Shacabkiisuna waa aragnay afkaarta ay qabaanin. Rag kaa faqay rafiiqnimaa tihiin, tala lagaa reebay, meelaan lagaa rabay indhaha lalama sii raaco. Dadka caqliyadooda iyo doonidooda lama khasbo. Dooqaagii baa dhacay, daraa laa u hurdaa, samcad dunida kuma lihid. Jamhad yar oo waxa weeye iska cuqdadaysan oo Soomaali ka cuqdadaysan oo Harti ka cuqdadaysan oo Daarood ka cuqdadaysan inaad tahay, Soomaalina way og tahay, annaguna waan ognahay. Wax sharciyada oo aad meeshaa ku joogtidna ma jiro. Inta waxa weeye hadda Majeerteenka kula wadaagta oo Maxamed Harte kula wadaagta ayaa Carmara kaa xirtay, waxa weeye Ceeldoofaar, Ceeldoofaar iyo kaa xirtay, waxa weeye Kalabayr, Garowe kaa xirtay, Gaalkacyo kaa xirtay. Adigii baa Qardho ku wareega. Marka inaad kusoo nifisto oo naqasku halkaa kaaga soo baxo waa iska tolnimo iyo xaalkeed weeye, laakiin wax kaleeto macnaha kusoo kordhinayso ma jiro adduunka. Aad iyo aadna waa idiin salaamay. Hambal yaan kusoo gabagabeeyey hadalkayga.
Sano soo meesha aad oran jirtay waa xukuma u martay dhaarta maaha. Maxaa kuu kalifay maanta inaad adigoo xanaaqsan isku qaadid Bari, gobolka Bari? Xaafuun ma tegtid oo Qandala ma tegtid oo Ayl ma tegtid oo maxaan ku idhahday, maxaa galay meeshaan Baran? Wuxuu ka xun yahay marka waxqabadka iyo mashaariicda loo fasaxay gobolka Sanaag. Markii Firdhiya uu gacanta ku dhigay mashaariicdii gobolka Sanaag oo iska dhan, eeg magaalada Dhoolaas Qoray, Ceelaayo, Dhoofdulle, Durduri, Baran, Xingalool, Damala Xagare, intaasoo dhan mashaariicdii waxaa gacanta ku dhigtay international communityga iyo deqbixiyaasha ay qalinka ugu duugeen Waqooyi Bari. Dadkaagii cusbitaal uma aad dhisin. 29 sano baa halkaasaa u taagnayd. Intaa calan la qaaday baa meeshaa la suray. Ma calan baa wax bedelaa? Calan intaa la qaad ba aduu calan meel sur. Walaal, cabiyaha siyaasadeed buu noqday isagoo ka caraysan. Maxaan u qaban waaya 8 iyo 2? Fiiri systemkan horta, systemkan Garowe ama SSDF isma bedelo. Madaxweyneyaasha unbaa isbedelaa, horta iyagu isma bedelaa. Eeg, annaga daniga kan jooga iyo kuwii hore oo joogi jiray sayn sayn bay noo yihiin bulshada reer Sanaag. Mid aan xasuuq ka geysana ma leh, mid aan dhibaato waxaan ahayn oo ay ka geystaan maba jirto. Faroole muxuu ku xusan yahay? Faroole wuxuu ku xusan yahay waa ninkii Galgala. Cabdiwali muxuu ku xusan yahay? Waa ninkii Cadde Muuse. Muxuu ku xusan yahay? Waa ninkii xiray dekada Laasqoray. Qof walbiba system horta, systemkan waa system isku wada mid ah. Dani baa fiican oo maxaan ku irahda kuwii horaa malaba. Qofka uu maaragtay aaladan Warsangeliga yimaada, anu aad baan uga xumaha. Ninkan wuxuu noqday cabiyaha siyaasadeed, nafis baa la dhahaa waxaas. Mashaariicdii gobolka Sanaag oo dhan Waqooyi Bariba qaadatay. Firdhiyaa meel walba saa u kala filqay, qalinkaa lagu duugay, sanatooradayada qalinka ku duugay, wasiirka ganacsiga ee warshadaha ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan baa qalinka ku duugay. Meel cidlo ah oo maxaan ku rahday Garawe la dhaho buusaa isaga dhex fadhiyi jiri. Markuu arkay in gurigii ku soo dumay buu isagoo xanaaqsan oo jaakad bura intuu sii gashay xagga aaday. Markaasay waxay leeyihiin maanta waa guul, maanta guul bay Puntland gaartay, Baran bay tagtay. Baran ma shacab soo dhaweeye ad aragteen? Ma shacab soo dhaweeye aragteen? Ma cidu soo baxday ba aragteen? Isagoo dhuumanaya oo jaakad caloosha kaga jirto 20-ka kiilo ah ayuu meesha tegey. Haa, waa guul, maanta Puntland way hana qaaday, Baran buu tegey. Jaakad baa la xirtay 20, calooshii 20 kiilaha, jaakad belbrufa la xirtay. Shacabkii way ku naceen, dadkii way ku naceen. Waxqabadkii 28 sano baa dastuurka Puntland ku qoraa oo ay u dhaarteen. Madaxweynayaasha Puntland way u dhaarteen.
Inay barani tahay dastuurka Puntland ku qoran tahay, laakiin ma ka shaqeeyaan? Cusbitaal ma ka fureen? Dhagax baa la dhigaya, hadba dhagax baa saa loo hinjinaya. 29 sano baa dhagaxaa la siday. Dhagaxaa 29 sanaa la siday oo dhagaxa la dhigayay. Qarqaradii waa dadkii go'ay. Kii ay xitaa horgal u ah oo u shaqeeya dhagax bay u dhiibaan oo dhaha dhagax meel dhig. Haddar kii waxaad arkayseen wasiirka caafimaadka oo dhagax meel dhigayay, waad arkayseen. Dhagaxa iyo calanka unbay isdaba wadaan. Wax mashaariica iyo maaragtay iyo wax soo kordhina iyo wax dhakhtara intaa uma tirno. Maantana waxaa la dhahaa nafis siyaasadeed. Siyaasaddii markii lagaga adkaaday oo maxaan ku rahday dharbaaxa oo maxaan ku rahday daandaan siyaasadeed ku dhacay oo Imaaraadkii meeshii ka guuray oo meeshii fakriday oo maxaan ku rahday Imaaraadkiina maxaan ku rahday gantaala lagu weeraray oo ijiq meeshii isku soo noqotay oo garaw cidlo noqotay oo diyaarada ka degi waayeen oo meeshii ay noqotay futo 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 waa isku cunjuq ba xagga calooshii intaa jaakad bira la gashaday 20-ka kiilaada cunjuq cunjuq xagga loo cararaya.